Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dagaal ugu hanjabay Iiraan, dowladda Suudaan oo wadda qorshe ay isaga burburinayso heshiiskii caadiyeynta ee ay horey ula gashay Israa'iil, dowladda Maraykanka oo war deg dega ka soo saartay gantaalkii dhowaan ay tijaabisay Pyongyang iyo fariin adag oo loo diray xukuumaddaasi. Qodobadan ayaan barnaamijka daawadayaal ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, inta aynu barnaamijkeenna u gudagelin, maanta waxa ay ku beegan tahay 28-ka Sebtembar. Maanta oo kale sanadkii hore 2020 waa maalintii hawada lasoo geliyey janalka Markhaati TV, waxaana janalka muddadaasi sanadka ah uu ka shaqeynayay arrimaha ku saabsan tabinta wararka caalamka inta badan, iyada oo aas-aaska janalka Markhaati TV-na ay gacan ka geysteen saaxiibo badan. Hadda janalka muddadaasi sanadka ah waxa uu helay views gaaraya ama daawasho gaaraysa ilaa iyo 8,204,025. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii gacanta ka geysatay aas-aaska janalkeennan Markhaati TV. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada ku xiran janaalka, kuwaas oo inoo suuro geliyey in aanu sii dardargelino shaqooyinka aynu hayno, sidoo kalena nagu dhiirigeliya janaalka si aynu wax badan uga bedelno howlihiisa shaqada, islamarkaana waddada uu hadda ku socdo aynu saarno. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa walaalkeen Maxamed Ciise oo loo garan ogyahay Maracadde, ahna milkiilaha Maracadde Show. Waxaan uga mahad celinaynaa sida hagar la-aanta ah ee uu Maracadde usoo garab siiyey Markhaati TV, isaga oo isugu daray aragti, maskax iyo waqti. Waxaan ku leenahay Maracadde, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa juhdiga bilowga ahaa ee aad adigu lahayd iyo dardargelinta aad nala waday muddadaasi sanadka ah. Waxaana sidoo kale uga mahad celinaynaa walaalkeen Maracadde ama Maxamed Ciise sida waqti walba uu talooyinka inoola garab taagan yahay. Haddaba daawade, ee janalkan aragtidaada iyo waxa lagu kordhinayo, waxa laga dhimayo, fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Sidoo kalena noo raacay muddadaasi sanadka ah adiga waqtiga aad nala soo qabsatay. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa u sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobay in barnaamijka nukleerka Iiraan uu ka tallaabay dhammaan qadadka cas ee dalkiisa. Wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay doonayso inay ka taliso Bariga Dhexe iyada oo ka abuureysa dalladda nukliyeerka gobolka, wuxuuna ku adkaystay in Israa'iil aysan u ogolaan doonin Iiraan in ay hesho hubka nukliyeerka. Waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey suurtagalnimada in Israa'iil keligeed wajihi doonto Iiraan, arrintaas oo uu dalkiisu marar badan ku hanjabay. Bennett ayaa yidhi, barnaamijka nukliyeerka Iiraan wuxuu gaaray heer biyo galeen ah, sidoo kalena dulqaadkeenna ayaa isna gaaray heerkii ugu dambeeyey. Tehraan ayaa kor u qaaday barnaamijkeeda kobcinta nukliyeerka kadib markii Maraykanku ka baxay heshiiskii 2015 ee xadidaya howlaha nukliyeerka Iiraan. Wakaaladda tamarta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay Axaddii in Iiraan aysan u ogolaan kormeerayaasheeda inay booqdaan mid ka mid a xarumaheeda. Bennett oo ah siyaasiga garabka midig ee soo afjaray waayihii Benjamin Netanyahu ee ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa doonaya in madaxweyne Joe Biden uu mowqif adag ka qaato Iiraan oo ah cadowga gobolka ee Israa'iil. Bennett wuxuu kasoo horjeedaa dadaalada maamulka cusub ee Maraykanka uu ku doonayo dib ugu soo nooleynta heshiiskii nukleerka ee Iiraan, kaasoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay 2018-kii. Wadahadaladii aan tooska ahayn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa hakad ku yimid, islamarkaana Maraykanka ayaa weli sugaya tallaabada xigta ee uu qaadayo madaxweynaha cusub ee Iiraan, Ibrahim Raisi. Codkii Bennett wuxuu aad uga yaraa Qaramada Midoobay midkii Netanyahu, laakiin wuxuu ku adkaystay in Netanyahu ballanqaadkiisii ahaa inuu sameyn doono koox wax kasta oo awoodiisa ah si looga hortago Iiraan oo Israa'iil u aragtay inay tahay khatar jirta inay dhisto hubka nukliyeerka ah. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaa, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Dowladda Suudaan ayaanan qaadin tallaabooyin muhiim ah oo ay ku cadaadinayso xiriirka kala dhexeeya Israa'iil tan iyo bishii Abriil, markaasoo ay golaheeda wasiirada meesha ka saareen qaadacaad muddo tobanaan sannadood ah soo jirtay oo uu dalkaasi ku dhaqmayay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sidaasi ku sheegtay waraysi ay siisay barta internetka ee The National News.
Ma jirto wax astaan ah oo lagu cadaadinayo xiriirka Israa'iil, mana jirto wax wadahadalla oo rasmi ah oo ay saraakiishu leeyihiin, ayay bartaasi internetka ee fadhigeedu yahay waddanka Imaaraadka Carabta kasoo xigatay Maryam Saadiq Almahdi. In meesha laga saaro sharci qaadacaya Israa'iil kama dhigna in aynu ka baaraan degi doonno inaan Khartuum ka furno safaaradda ay Israa'iil leedahay, ayay kusii dartay. Wasiir Maryan ayaa sheegtay in baarlamaanka cusub, kaas oo aanan weli la dhisin, uu arrintaasi la tacaali doono. Waxay arrintaasi ku dartay in hagaajinta xiriirka Israa'iil uu muhiim u ahaa horumarinta xiriirka Maraykanka, waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay horseeday in Suudaan laga taageero in ay ku biirto Hay-adda Ganacsiga Adduunka kadib ku dhowaad 20 sannadood oo ay ku guuldareysanaysay inay hay-addaasi ku biirto. Sanadkii lasoo dhaafay, Suudaan waxa ay ku biirtay Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, dalalkaas oo ogolaaday inay caadiyeeyaan xiriirka Israa'iil. Dooda ka taagan in madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir lagu wareejin doono Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada si uu u wajaho eedo dembiye dagaal ayaa waxa ay sheegtay in golaha kumeel gaarka ee Suudaan ee ka kooban militariga iyo rayidka, kaasoo dalka maamula, uu arrintaasi ku kala qaybsan yahay. Toddobaadkii tagay, ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk oo ah rayid ayaa sheegay in laga hortagay iskuday afgambi oo ay ku dhawaaqeen canaasiir ka tirsanaan jiray maamulkii hore. Bishii Oktoobar 2020-kii ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump uu shaaciyay in Suudaan ay dib u soo celinayso xiriirkii ay la lahayd Israa'iil. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in ugu yaraan shan dal oo kale oo Carbeed ay doonayaan in heshiis nabadeed ay la galaan Israa'iil. Waxay arrintaasi timid kadib markii Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay heshiis nabadeed la galeen Israa'iil. Labadaasi dal ayaa noqday dalalkii ugu horreeyay ee Bariga Dhexe oo aqoonsada Israa'iil muddo 26 sano gudahooda. Urdun waxay heshiis nabadeed la gashay Israa'iil sanadkii 1994-kii, halka Masar ay heshiis la gashay Israa'iil sanadkii 1979-kii. Heshiisyada ay gaarayaan qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo Israa'iil waxaa dhaleeceeyay Falastiiniyiinta oo u arka in la khiyaanay. Wadamada Carabta ayaa horay heshiiska Israa'iil ku xiray shuruudo ah inay isaga baxdo dhulka ay xoogga ku qabsatay kadib dagaalkii 1967-kii. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa cambaareysay tijaabinta gantaalka Kuuriyada Waqooyi. Cambaareyntaasna maanta ayay soo baxday, waxayna u aragtaa in ay halis ku tahay deriskeeda iyo beesha caalamka, iyadoo ugu baaqday Pyongyang in ay wada tashiyo la gasho. Maraykanka wuxuu cambaareynayaa gantaalkii lagu riday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriya, ayay wasaaraddu ku tiri bayaankeeda, iyada oo ku nuxnuxsatay in tijaabadan gantaalku xadgudub ku yahay qaraaro badan oo uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana uu khatar ku ahaa dariska Kuuriyada Waqooyi iyo beesha caalamkaba. Waxaa naga go-an, bay tiri wasaaraddu, inaan wajahno hab diblomaasiyadeed oo ku wajahan Kuuriyada Koonfureed, waxaana ku martiqaadeynaa in ay wada hadal galaan. Inkasta oo dhacdadani aysan ahayn qiimeynteenna aysan khatar toos ah ku ahayn shaqaalaha Maraykanka ama xulafadeenna, haddana gantaalkan wuxuu muujinayaa saameynta xasiloonida ee barnaamijka hubka. Taliska Indo-Pacific ee Maraykanka ayaa bayaan ku sheegay sharci darre inay tahay arrintani. Inkastoo militariga Maraykanka ku caddeeyey bayaankiisa inuu si dhow ula tashanayo xulafadiisa iyo la howlgalayaashooda arrintani, haddana wuxuu carabka ku adkeenayaa in ballanqaadkii Maraykanka ee ahaa inuu difaaco Jamhuuriyadda Kuuriya iyo Jabaan ay weli tahay mid aan kala go' lahayn. Horaantii Talaadadii, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal aan la garanaynin oo ku dhacay badda xeebteeda bari. Militariga Kuuriyada Koonfureed ma bixin wax tafaasiil dheeraada, halka wasaaradda difaaca Jabaan ay sheegtay iyada oo aan wax faahfaahina bixin waxay u muuqatay gantaal balastig ah. Guud ahaan daawadan, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.